Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay ugu deeqday dalka Soomaaliya 72 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu horumarinayo mashaariic ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, iyadoo munaasabad deeqdaasi ku saabsana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa maantay degan kadib markii dagaalka dhinacyadii ku dagaalamayay magaaladaasi uu istaagay, iyadoo dhaqdhaqaaqa ganacsiguna uu dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu abaabushay dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana uu ku hanjabay in Puntland ay ka fiirsan doonto wada shaqeynta dowladda dhexe haddii xaaladdu ay sidaasi kusii socoto. Muwaadin kale oo Soomaaliyeed ayaa maantay lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo weli dadka Soomaaliyeed ay la murugoonayaan dilkii hore ee arxandarrada ahaa ee lagula kacay qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Koonfur Afrika. Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay, laakiin cudurka ama xanuunka hayaahi uu aada u daran yahay. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Dowladda wadanka Sacuudiga ayaa waxa ay ugu deeqday dalka Soomaaliya 72 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo lagu horumarinayo mashaariic ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Munaasabad deeqdaasi lagu maamuusayay ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Saacid. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay kaalmo ballaaran oo dowladda Sacuudigu ay ugu talagashay inay uga qayb qaadato dib u dhiska iyo horumarinta waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda safaaradaha shisheeye ee ku sugan waddanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo wakiilada hay-adaha gargaarka. Waxaana kulanka intii uu soconayay lagu soo bandhigay mashaariic horumarineed oo ay ku baxayso 72 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu horumarinayo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo adeegyo kale oo ku saabsan arrimaha bulshada, kuwaasi oo dowladda waddanka Sacuudigu ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato xaaladda waddanka Soomaaliya. Mashaariicdan fulinteeda ayaa dowladda Sacuudigu waxay usoo wakiilatay Ururka Iskaashiga ee Waddamada Islaamka, waxaana mas-uuliyiinta ururkaasi oo ka hadla goobtaasi ay sheegeen in waxyaabo badan ay ka kaabi doonto kaalmadan xaaladda waddanka Soomaaliya. Sheekh Cabdalla Zahraani oo ah wakiilka dowladda Sacuudiga ee kaalmadan ayaa goobtaasi ka hadlay.
التعاون المستمر المثمر الفاعل الذي نسعى جميعا إلى تحقيقه، وهو البناء والإعمار في هذه الدولة التي تحتاج منا إلى الوقوف ومد يد العون والمساعدة.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo iyana ka hadla goobtaasi ayaa waxa ay sheegeen in kaalmadan ay wax weyn ka tari doonto xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Sacuudiga kaalmadan ballaaran, waxaana uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay gashay weji cusub ay u baahan tahay kaalmada waddamada Islaamka.
Duwalka garwadeenka ka ah waxaan si gooni ah u xusuusinayaa OIC-da in maantayto Soomaaliya ay marayso marxaladii dibudhiska Soomaaliya oo u baahan attention ka ballaaran wixii hore loo soo maray, kana qira weyn aada uga baahan. Waxaa noo qorshaysan anna doonaynaa inaanu dib u dhisno dalkayaga, horumarino dhaqaalahayaga, ilmahayaga aynu u diyaarino waxbarasho mudan, caafimaad mudan, dadkayaguna ay helaan shaqooyin mudan.
Shaqooyin oo ay ka samaysan karaan nolosheeda. Qorshaha iyagu waa sidaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto dadka ku lugta leh dagaalada ka jira magaaladaasi, isagoona codsaday in si deg deg ah loo joojiyo dagaaladaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa maantay degan kadib markii dagaalada ka dhacaya magaaladaasi ay dhinacyada ku dagaalamaya ay istaageen, iyadoo dhaqdhaqaaqa ganacsiguna uu dib usoo laabtay. Dadkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinka dagaaladaasina la seexiyey cisbitaalada, kuwaas oo u baahan kaalmooyin deg dega. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Kadib 2 maalin oo dagaal oo ka soconayay magaalada Kismaayo ayaa waxaa gebi ahaanba suuqyadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ay ku xirmeen dagaalkaasi, waxaana saakay magaalada dib ugu soo laabtay dhaqdhaqaaqyadii bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeyso isku socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada. Dhanka kale, mar aan maanta booqasho ku tagay isbitaalka dhexe ee magaalada Kismaayo oo dad qaar la gaarsiiyey, inkastoo isbitaalka uu yahay mid aada u dayacan, ayaa waxaan kusoo arkay dad aada u fara badan oo ay haleeleen madaafiicdii la isweydaarsanayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo uu dagaalka socday. Gebi ahaanba dadka dhaawacyada ay soo gaareen ee la keenay isbitaalka dhexe ee magaalada Kismaayo ayaa ahaa kuwo shacab ah, islamarkaana badankood ay dhaawacyadoodu aada u darnaayeen, taana ay usii dheer tahay daawo iyo daryeel la-aan ka jirta isbitaalka Kismaayo. Maamadan waxa ay ka mid tahay dadka waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkii shalay, waxa ayna sheegtay in gurigeeda uu ku dhacay madfac habow ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen.
Ilmaha midna waa iga dhintay, mid kale iyo mid kalena waa iga dhaawacmeen, kan kale dhaawac fudud waay. Marka dibkaasna gaaray. Maya, duubitaanka, dhaqitaanka isbitaalka ma wax daryeel oo kale aan helna ma jiraan. Maya, hadda waxa ugu baaqay hadda hay'ad iyo waxa meeshan ka jira oon arkaayo hadda oo waxa uga baaqay ma jiraan, laakiin dhib waa ka jira meesha. Aniga keliya aan haysanin, ummadda dhan hada haysa. Waxa uu yeeshay guriga alaabtii oo dhan iyo macal guriga dhan uu burburiyey. Gabadha xaaladeeda waa iska fiican tahay, laakiin waa eber waay, lugta dhan eber waa jajaba.
Lugba?
Waa mid yar baa ku dhaawacmay.
Aawasagin?
Asagoo firir yar yar oo galgalanaya, wuu fiican yahay, xaafaddu jira, dhaawac yar.
Isku soo wada duubo, xaalka magaalada Kismaayo ayaa haatan ah mid degan, iyadoona shanta xaafadood ee magaalada ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda inta badan ciidamada maamulka kasoo horjeeday ee shalay dagaalada kula galay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay wada hadallo kula jiraan madaxda maamulka oo uga horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana ilaa iyo haatan wararka naga soo gaarayay shirkaasi ay sheegayaan in laga wada hadlayo sida ciidamada maamulka la dagaalamay dib loogu soo celin lahaa magaalada, ayna uga mid ahaan lahaayeen ciidamadii horey ay uga tirsanaayeen, inkastoo ilaahay haatan wax waroo rasmi ah aan loo soo bandhigin saxaafadda. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waxgarad iyo odayaal dhaqameed Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen dadka reer Kismaayo iyo maamulada isku haya halkaasi inay dagaalka joojiyaan, wadahadalna ay ku bedelaan xabadda. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo 2 maalmood oo xiriir ay dagaallo ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dagaaladaasi oo u dhexeeya dhinacyada isku haysta maamulka gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo ay jeedinayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka kale ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada xiisadda dagaal ay ka dhexeyso ee ku wada sugan magaalada Kismaayo inay joojiyaan dagaalada, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad dib uga dhacda deegaanada gobolada Jubbooyinka.
Waxaan leenahay arrintaas reer Kismaayow, waxaanu doonaynaa walaalihiinna inaad is aruursataan, gaar ahaan salaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, inaad maarata isku aruursataan ood isugu tagtaan meesha la yidhaahdo geedka nabadda, aad wada hadal ka furtaan meeshaas arrintaas. Walaalahaas waxaan saas ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay maamulada meesha ka jira oo nin walba sida gaarka ah uu cutub ciidan u samaysto, si gaara laysu magacaabay, waxaan leenahay inay ayana ay joojiyaan dagaalkaas ku daadanaya dhiigga oo dad shacaba waxba galabsanin oo aan siyaasadna danaynaynin inay meesha ku dhammaadaan. Taas waa waxaan xaq ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka baqaan dadku.
Xabaddu xal maahan, xabaddu xal maahan. Wada hadal baa la rabaa, dib u heshiisiin baa la rabaa, isu tanaasulaad baa la rabaa, wada noolaashaa la rabaa. Xabad intaba ku imaan mayso.
Ninaa xabadaysay ood hoobiye ku riday oo BM ku riday, si hadhow xukumaysaa? Ma xukumi kartid. Walaalaheen waxaan leenahay, haddaad rabtaan inaad dadka deegaanka Jubbooyinka hoggaamisaan, xabadda ka daaya, xabad bay ka soo daaleen.
Waxaan ku baaqaynaa labada dhinac in dagaalka la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal uma baahno. Muddo ilaa 22 sano ay dagaal kusoo jirtay. Maanta xal ma noqonayo dagaal maanta inay Soomaaliya dib ugu noqoto, oo maanta rajada ugu weyn aan dowlad adduunka aqoonsiya oo muxuu ahay federaal aan helnay. Kismaayo dadka degan uma baahno in maanta dagaal laga dhex abuuro.
Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyneyaal kala duwan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo mid kasta uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu abaabushay dagaalka ka socda magaalada Kismaayo, waxaana uu ku hanjabay in Puntland ay ka fiirsan doonto wada shaqaynta ay la leedahay dowladda dhexe ee federaalka haddii xaaladdu ay sidaasi kusii socoto. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Cumar Soomane.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo maanta kusoo guryo noqday magaalada Garowe ee caasimadda kadib socdaal uu kusoo kala bixinayay gobollada Bari iyo Karkaar ayaa ka warramay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka tagan deegaanada Puntland iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xilligan halka ay taagan tahay xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, waxa uu sheegay in abaabulka dagaalkaasi ay ku lug leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka uu dhigay.
Magaalada Kismaayo waxaan isleeyahay dagaalkaasu mid iska dhacay ma ahayn. Waxaanu aaminsannahay in uu ku yimi abaabul iyo qorshe ay ka dambaysay dowladda dhexe oo federaalka. Waxaanu isleenahay in badan baanu ku dhawaaqnay oo ku celcelinay oo aanu nidhi Soomaali dhiig ku filani waa ka daatay, dhiig dambe oo ka daata looma baahna. Waxaase moodaa maanta madaxda dowladda federaalka u madaxdahay inayan weli ka caajisin ama aanay ka xiisa goyn dhiig Soomaaliyeed oo daata.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire waxa uu sheegay in madaxda beesha caalamka uu u dirayo baaq ku aadan in dowladda Puntland ay ka fiirsan doonto wada shaqaynta ay la leedahay dowladda dhexe ee dalka haddii dowladda federaaliga Soomaaliya ay faraha kala bixi weyso xaaladda magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobollada Jubbooyinka, sida uu Shire ka dhawaajiyey.
Waxaan jeclahay inaan xusuusiyo adduun weynaha in dowladda Puntland haddii ay dowladda federaalku sidaa u sii wado, dadkaana u oggolaan weydo xuquuqda ay leeyihiin, lagana xadgudbo ama la baalmaro distoorkii lagu heshiiyey wixii inoo ku qornaa, dowladda Puntland waxay ka fiirsan doontaa sidii ay ula shaqayn lahayd dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, waxyaabihii uu sidoo kale ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ka mid ahaa kulan uu magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar uu kula soo yeeshay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo xilligan kooxda mucaaradka ka tirsan, ayna ka soo wada hadleen arrimo dhowra oo xaaladda Puntland ku saabsan.
Halkaa waxaan kula kulmay ugu horeyn madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde. Runtiina waxaanu isla soo qaadnay dhowr qodob. Waxaa mahad eebbaa runtii dhammaan waxaanu isla soo qaadnay inaanu si fiican isula afgarannay. Waxaanu kaloo wada kulannay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaala madaxda ee gobolka Karkaar ee Qardho. Iyagana runtii waxaanu isaga warranay xaaladda ay maanta Puntland ku sugan tahay iyo meelaha ay higsanayso Puntland.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaana ee ugu baaqayo inay wax ka qabato dilalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Xasan Faarax.
Dibadbaxani oo ka dhacay barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, ardayda wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood iyo fanaaniin qaadayay heese qiiro leh, ayaa looga soo horjeeday falalka dilka, dhaca iyo boobka loogu geysto Soomaalida ku nool dalka South Africa gudaha dalkaasi. Mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada ee banaanbaxa qaybta ka ahaa ayaa ku tilmaamay fal naxariis darro kan ugu weyn sida dadka South Afrikaanka ay ula dhaqmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda ku nool, taasi oo gaartay heer dhowaan dhagax lagu dilo gudaha dalkaasi wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdinaasir Good, taasi oo dareen gaar ah ku beertay shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo dunida ay ka joogaan. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya ee dalka Senegaal, Sheekh Maxamed Xuseen Owliyo, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa iyana ku tilmaamay cadownimo gaar ah falka lagu beegsado Soomaalida ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika.
Waa waxa waaye markaan ilbixinay, markaan adduunka ku darnay, markay raggeenni, ciidamadeenni iyo dowladdeennu u dooday, mayay maanta damceen inay annaga dhagax nagu dilaan?
Oo Land of Africa in Soweto iyo South Africa ma moogin iyo wixii aad ogeydeen baanu ugu hiilinay. Waxaan idiin sheegayaa waa sign of slavery. Ilmihii gumaystaha ku dhalay asxaan lagama hele, ka soo guuraan idin leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ugu baaqayaa maanta oo kale diblomaasiyad laguma dhaqmo inuu xidho safaaradda South Africa, inuu kuwa SK iyo jooga oo aeroboort ka shaqaynaya in la eriyo, inaannu shucuurtayda tusno. Bilaadhistigada wata, bilaadhistigada wata.
Xilligaa kadib oo mikrofonka Universal TV aan la dhex qaadnay qaybaha bulshada ee banaanbaxani ka soo qayb galay, ayaa dareenkooda waxay ka muujiyeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa lagu hayo, kuwaasi oo laga dheehan kara wejiyadooda siday uga xun yihiin in dad Soomaaliyeed mar kasta loo geysto dil, dhac, boob, kufsi iyo hantidoodoo la bililiqaysto gudaha dalka South Africa.
Waxaana dhibay waa South Africa. Dowladaha caalamka adduunka waxaan rabnaa inay arkaan Koonfur Afrika xaquuqda bini'aadanka inay ku tumanayso ee xadgudubka Soomaaliya ay ku samaynayso, inay caalamka arkaana rabnaa annaga, ee caalamka wax ka qabtaan ayna kala hadlaan. Waddamada caalamka qof ka tirsan haddii la taabto, adduunkao dhan waa isla kacaa. Ninka Soomaaliga haddii la taabtana, adduunkao dhan waa hurdaa. Micnahaas waxaan weydiinaynaa Qaramada Midoobay iyo caalamkaan weydiinaynaa micnaha Soomaalinimada ay u gubi waayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo banaanbaxayaasha la hadlayay, ayaa ku tilmaamay dowladda South Africa mid gashay mid ka mid a dembiyada ugu waaweyn dunida, islamarkaana aan loo dul qaadan karin, loona baahan yahay in Qaramada Midoobay ee ka hadasho dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalka South Africa.
Dembi jamaaci ah ayaa South Africa ay gashay, dembi jamaaci ah ee dadka reer South Africa mid kastoo ka mid ah qoorta u suran bay gashay. Bulshada caalamkow, beenlow baa tahay. Waxaa waaye Ban Ki-moon, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxaan rabnaa inaad ka hadashid. Haddaad ka hadli weydid, micnaheedu waxaa tahay dhanbaad jirtaa, ummadda caalamka ma matashid baan ku leenahay.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Muqdisho.
Kulan looga arrinsanayay sidii jaaliyad midaysan ay u yeelan lahaayeen jaaliyadaha ku dhaqan waddankaasi Kenya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Waa markii ugu horeysay ee magaalada Nairobi lagu qabto kulan wadatashi ah oo looga arrinsanayo sidii loo samayn lahaa jaaliyad Soomaaliyeed oo aan ku dhisnayn qabiil iyo deegaan, dadkuna ay u siman yihiin, walow horey ay u jireen jaaliyada beeleedyo. Waxaana si weyn looga hadlay baahida xilligan loo qabo jaaliyad matasha Soomaalida Kenya. Waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan. Waxaa la sameeyey guddi ku-meel gaara oo u gogol xaara samaynta jaaliyadda Kenya. Gudoomiyaha guddigan qabanqaabada jaaliyad samaynta Kenya, Xasan Cabdiraxmaan Qoordheere, afhayeenka guddigan Axmed Haadi Urur iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a odayaashii kasoo qayb galay ayaa ka hadlay.
Jaaliyad Soomaaliyeed maxaa hore loogu yeelan waayey? Maxaase hadda keenay? Baahida hadda keentay maxay tahay? Runtii baahidu marba meel bay gaadhsaneed, marba heer bay joogtay, marba level bay joogtay. Maadaama marba ay level joogtay, hadda waxay u taagan tahay levelka ugu sarreeyay ee jaaliyad Soomaaliyeed loo baahdo. Waxaa nasiib xumaa muddada intaa la eg inaynu jaaliyad Soomaaliyeed oo magac heer qarana wadata inaysan jirin.
Waxaan idiin sheegi karaa inaan maaragtay siyaasiyiin badan Oo sida xildhibaanka laga soo doortay degmadan hadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Kamukunji ama Islii aan xiriir la sameynay, uu nagu garab taagan yahay. Asagan aan Ilaahay halkan aan jeclahay inaan uga barino inuu caafimaad deg deg ah uu Ilaahay usoo, ma garanaysaa, usoo dedejiyo, si uu hawshan maanta waxaan jeclaan lahaa inuu nala joogo. Jaaliyadda ayadan waxay ka bannaan tahay oo ay jeclahay in aan ka hufo wax la yidhaahdo qabiil inaysan ku saabsaysnayn.
Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhim lalaaxadman maya in la geliya maba ahanba. Waa arrintaas waa in la hirgeliyaa siday ku hirgeli lahayd. Waxaana qabaa aniga 31 sana waddankan jooga, welina ma arkin meel arrin looga hadlayo Soomaali bakaaki looga hadlayo, weli ma arkin. Marka dadkaa soo aabulay aad bay u mahadsan yihiin. Arrintaana waa in la tixgeliyaa, qabiilna ay sal ku yeelan oo laga qayb gelisaya safaaradda, community, guddi ganacsi. Arrintaana waa inay macnaha arrin Soomaaliya noqotaa meesha lagu aabulayo.
Muhiimaddu waxa weeye, anusaan isleeyahay, haddii jaaliyad Soomaaliyeed la samaynayo, inayna dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Kenyanska ahaa ayna ka dhigin levelkoodii dad, maxaanku idhaha, meel kale ka yimid, oo muwaadinnimadii Kenyaanka ahayd ay sii jirto ee Soomaali Kenyaanka ahayd. Middaasi waa midda. Midda labaad, in maxaanku idhaahdaa hay-adihii ama ururadii horey u jiri jiray ayna u arag wax ku ah, maxaanku idhaahdaa, lid. Mathalan, waxaa jirta safaarad baa jirta ay Soomaalidu leedahay. Safaaraddu waa inayna u arag barnaamijkan inuu iyada ka soo horjeedo oo uu lid ku yahay. Marka anigu isu soo duuduubo, waxaan u fahmay shakhsiyan in la doonayo jaaliyad Soomaaliyeed oo, maxaanku yidhaha, dadka Soomaalida dhibaatada la soo darista wax ka yaraysa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Muwaadin kale oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo weli dadka Soomaaliyeed ay la murugoonayaan dilalkii hore ee arxandarrada ahaa ee lagula kacay qaar ka mid a dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Warbixintan dilka ugu dambeeyay ee muwaadinka Soomaaliyeed waxaa nooga soo diray wadankaasi Koonfur Afrika wariyahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Allah u naxariistay, waxaa maanta duhuradii lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika Cabdixakiin Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa ganacsatada wareejisa alaabaha qutub daruuriga, islamarkaana geysa dukaamada ay Soomaalida ku leeyihiin tuulooyinka ku hareereysan magaalada Cape Town. Marxuumkani oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee heshay xabadda dhagarqabayaasha ugaarsata Soomaalida South Africa, waxaana halkaasi markii dambe gaaray booliska ammaanka South Africa iyo Soomaali kale oo la gaarsiiyey geerida marxuumka. Abshir Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ah dadkii gaaray goobta lagu dilay marxuumka oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in burcadii falkani ka dambeysay ay isaga baxsadeen goobta, wuxuuna sharxayaa sidii ay wax u dhaceen maanta.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarka wuxuu la degnaa yar saaxiibkay, waxaa la dhahayay Cabdixakiin Xaaji Xuseen. Waxaa lagu dilay deegaanka Khaliija. Saakay ayuu halkan alaab ka qaaday, wuxuu wareejinaya alaab delivery oo dukaamanka ay sii gadaan. Yarka la dilay yar la dhashtay ayaa la socday, baabuurka ayaa lagu istaajiyey. Yarka la dhashtay ayaa baabuurka dhaqaajiyey. Markuu dhaqaajinaya xabadda lagu riday, marka waxay ka abeertay dhinaca wadnaha.
Marxuum Cabdixakiin Xaaji Xuseen waxaa ehladiisa u diraynaa tacsi, Ilaahay inuu sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, oo lagu dilay magaalada Cape Town.
Si kastaba haatee, dilka marxuumkani ayaa ku soo aadaysa xilli adduunka oo dhan ee Soomaalida joogta ay ku mudaharaadayaan safaaradaha South Africa ay ku leedahay caalamka, wuxuuna noqonayaa wiilkani qofkii u dambeeyey ee lagu dilo South Africa, isagoo lagu wado in maanta gelinka dambe lagu soo aaso qabuuraha muslimiinta ee Athlone ee magaalada Cape Town. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Bandhig dhinaca cunooyinka oo sanadkiiba mar lagu qabto wadankaasi Zambia oo ay qabtaan dalalka safaaradaha kule wadanka Zambia, Soomaaliyana ay ka mid tahay, ayaa lagu qabtay xarunta dalkaasi ee Lusaka, iyadoo waxyaabihii Soomaalidu halkaasi ay kusoo bandhigeen ay ka mid ahaayeen caanaha geela. Faahfaahinta warkani waxaa Lusaka nooga soo diray wariyahayaga Saciid Muuse Daahir.
Bandhig cuneedkan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto, laguna magacaabo International Food Tent, ayna soo qabanqaabiyaan urur la yidhaahdo Diplomatic Sponsors Association oo ay xubin ka tahay gabar Soomaaliyeed, fadhigiisuna yahay magaalada Lusaka ee caasimadda waddanka Zambiya, ayaa ka dhacay hoteelka Southern Sun ee galbeedka magaalada Lusaka. Waxaana kasoo qaybgalay safiiro iyo diblomaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Zambiya, Mudane Maxamed Xasan Dawaara.
Bandhigan ayaa sanad walba waxaa kasoo qaybgalay in ka badan 70 dowladood oo jaaliyado ama safaarado kule wadanka Zambiya, waxaana bandhigaa sanadkan si weyn uga dhex muuqday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya. Mrs Awliya Aadan Nuur Dirir oo xubinka ururka soo qabanqaabiya bandhigan iyo haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya ayaa soo bandhigay cunooyin ay Soomaalidu caan ku tahay iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena bandhiga kama aysan maqnin caanaha geela oo ay Soomaalidu hodan ku tahay, taasi oo xiise gaara u lahayd dadkii goobta joogay. Waxaana diblomaasiyiin fara badan oo ka kala socotay wadamo badan oo dunida ay soo booqdeen goobtii ay Soomaalidu ka deganeyd bandhiga, maadaama ay ahaayeen wadanka keliya ee goobta keenay caanaha geela. Safiirada wadamada Talyaaniga iyo Masar oo ay Soomaaliya saaxiib dhow ahaan jireen, kana mid a diblomaasiyiinta soo booqatay miiska Soomaalidu ay ka deganeyd madasha, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Zambiya oo aan laga dhaqan geela lagana helin caanihiisa ay ka cabaan caano geel oo dhay ah, taasina ay u suuro gelisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, waxayna Soomaaliya u rajeeyeen horu socod buuxa.
It's a real pleasure to be here with the Somali friends. And today I tasted for the first time camel milk that it's amazing. It's really, really good.
لسعادة سفير الصومال وللجالية الصومالية، أنا بعرب عن سعادتي بوجود هذا الجناح الصومالي الجميل، وكما ذكر السفير الإيطالي، أنا أيضا أول مرة أتذوق حليب الإبل، إن أنا أصبح من مدمنيه يعني. وأهلا بيكم، ودائما الصومال إلى الأمام.
Xaawo Cabdisalaan Yuusuf oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qaybgalay bandhigan ayaa baaq u dirtay dowladda Soomaaliya.
Waxaanu halkaan maanta isugu nimid annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda gabdhaha Soomaaliyeed oo waddanka Zambiya, jaaliyad inay ka dhex muuqato jaaliyadaha kale ee adduunka. Waxaan farriin u diraynaa dowladda Soomaaliya. Waxaannu leenahay carruuraha iyaga 24 sanay jiraan Soomaaliya ma arag. Markaannu isnidhaahno wax yar oo xoogaha niyadana soo gashaba, meel baa dagaal ka qarxaya. Dagaalka Kismaayo ka socda si degdeg ah lagu joojiyo. Waxaannu kaloo tacsi u diraynaa, haddaanu nahay gabdhaha jaaliyadda Zambiya, dadka South Africa lagu gumaadayo oo walaalahaya ah oo midiyaha lagula dhacayo oo dhagaxanta lagu laynayo. Dadkaas waxaannu u diraynaa fariin: waddankiinni Soomaaliya aada.
Kani waa hilibka nooca ay Soomaalidu u taqaano oodkaca, kanina waa caanaha geela oo ay Soomaalidu hodan ku tahay, waxayna ka mid ahaayeen waxyaabihii ay maanta Soomaalidu kusoo bandhigeen goobtan. Siciid Muuse Daahir, Universal TV, Lusaka.
Munaasabad xarigga looga jirayay xafiis cusub oo telefishinka Universal uu ka furanayo magaalada Boorame ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintan waxaa Boorame nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi.
Munaasabadda furitaanka xafiiska fogaan aragga caalamiga ee Universal ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Boorama, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaran ee Now, salaadiin. Waxaa ugu horeyntii xadhiga ka jaray xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdi Nuur Sugaal iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo furitaanka xafiiska Universal Television Universal. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu barakeeyo, ka dhigo kii hana qaada, kii gaarsiiya wararka saxda ah dunida.
Kulley halkan maanta waxaa xadhigga laga jaraya xafiiskii Universal TV oo xarun ka furanaya bartamaha magaalada Boorama, kaasoo aanu filayno warar saxa inuu ummadda gaarsiin doono, sidii loogu talagalana u shaqayn doono insha Allahu tacaala. Kulley waxa lagu hana qaada ama informationka laisku gaarsiiyo waa TV-yada. TV-yadana waxaan leenahay sidaas oo kale ha u dhaqmaan.
Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda furitaanka Suldaan Ibraahim Dacar, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaran ee Now, iskuduwaha warfaafinta gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
TV-ga Universal xafiiskiisii gobolka Awdal laga furayo, oo ah TV-ga ugu koowaad ee ugu horreeyey inuu gobolka Awdal xafiis ka furto, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Waxaan leenahay warbaahinta kalena inay ku dayato oo ay ka furato xafiisyo.
Marka waan ugu hambalyeynaa, waxaana ballan qaadaynaa inaanu wixii taakuleynahay iyo iskaashiya jaamacadda Camuud ay la samayn doonto. Universal awalba xidhiidh fiican baanu lahayn, waana qolyaha ugu caansan bay ka mid yihiin Telefishinada Soomaalida markaad eegto, iyaga ugu caansan intaan kolley garanayo dadkaan aqaano, iyada iyay inta badan u haystaan premier ama kii ugu horreeyey xagga tayada iyo barnaamijyada ka baxa, oo sumcadeeduna horey ugu ficleen halkan iyo dhulka kale ee Soomaalideen arkay ama wax ka maqlayba. Marka hambalyeyn doona waa wax Boorama u soo kordhay.
Waan soo dhaweyneynaa xafiiska cusub ee maanta Universal furanayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, hambalyo.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee xarun TV laga furo magaalada Boorama, kaasi oo uu noqday fogaan araggii ugu horreeyey ee xafiis ka furta magaalada Boorama telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka xafiiskan uu TV-gu ka furtay, islamarkaana waxa ay ku booreen inuu wax badan ka bedeli doono habsami u socodka warbaahinta gobolka. Cabdilcasiis Cabdilaahi, telefishinka.
Hay-adda Hirda ayaa waxay qalab isboorti ay gaarsiisay dhallinyarada isboortiska ee iskuulka Kuweyt ee ku yaala magaalada Boorame, iskuulkaas oo ay ku nool yihiin arday agoomo ah. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Boorame wariyaha kale Fahimo Yaasiin Muuse.
Hay-adda Hirda oo ka howlgasha Soomaaliya, Somaliland ee fadhigeedu yahay dalka Netherland oo ka shaqeysa waxqabadka haweenka, waxbarashada, wacyigelinta iyo weliba isboortiga ayaa waxa ay deeq isboorti gaadhsiiyeen ardayda agoomaha ee boardingka ee ku jirta iskuulka Kuwait ee magaalada Boorama. Hay-addan Hirda ayaa ah mid ay aasaaseen qurba joogta Soomaaliyeed. Munaasabada lagu guddoonsiinayo qalabka isboortiga ardayda agoomaha iyo weliba kuwa kale ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Hirda, Cabdirashiid Sheekh Siciid, xubno ka socday hay-adda Hirda iyo weliba hormoodka kuliyadda beeraha, Professor Abakar. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hay-addan Hirda waa hay-ad Soomaali ay leedahay oo caalami ah oo Soomaalida ka jirta dibaduhu ay sameeyeen uguna talagaleen kana howlgasho gobollo kala duwan ee dalka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaletana ka howlgasha. Maanta halkan waxaa u nimid in aanu furno daafur iyo isdhaafsi dhinaca adeega isboortiga.
Iyo ahayd caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay kelmadda soo dhoweynta, soo dhowaada, waddanku waa waddankiinii. Wixii taakulayna ee khaasaan dhinaca ciyaaraha na waa inaad soo kordhisaan, waa naga filaynaa.
Mijn naam is Abdelkarim Jan Ale. Ik kom uit Nederland. Ik ben sinds een jaar geleden verhuisd naar Somalië, Somaliland. En ik wil ten eerste Hirda welkom heten. Jullie zien het wat ze hier allemaal aan het doen.
Si kastaba haatee, waxa uu tartan dhex maray kooxda boardingka ee agoomaha iyo kooxda kale dibadda joogta, halkaasoo ay ku badiyeen kooxda boardingka, laguna guddoonsiiyey koobkii ay ugu tala gashay hay-adda Hirda ciddii badisa. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey qalabka isboortiga oo isugu jiro kabo iyo weliba garamo oo labada kooxoodba ay guddoonsiisay hay-adda Hirda. Tallaabadan ay qaaday hay-adda Hirda ayaa ah mid ay si weyn usoo dhaweeyeen ardayda boardingka ku jirta iskuulka Kuwait. Fiime Yaasiin Muse, telefishinka Universal, Boorama.
Maamulka degmada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu soo xiray tababar la siinayay 27 tuulo oo hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gobolkaasi Faafan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cige Axmed Buux.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen xubno ka kala yimid 27-ka tuulo oo ay hoos yimaada degmadaasi Qabri Bayaxa, laguna barayay sidii faham buuxa looga siin lahaa xubnahan mashruuca badbaadada wax soo saarka ee loo yaqaano PSMP, oo ah mashruuca lagu horumarinayo bulshada xoolo dhaqatada ah iyo xoolo dhaqata beeralayda ah. Waxaana xidhitaankii tababarkan hadalla dardarana ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax, mudane Maxamed Nuur Cabdisalaan, iyo madaxa xafiiska horumarinta xoolaha beeraha ee degmada Qabri Bayax, mudane Maxamed Cigaraage.
Shirkeenni noo socday 3da maalmood oo ku saabsanaa barnaamijkan PSMP ama safety netka, qaabka loo abaabulay iyo qaabka looga howlgalay aan ku eegeyni yaan soo xirinaynaa haddii la yidhaahda. Kolley waxaan filayaa intii u socday inaad wax weyn aad maaratay aad ka fahanteen, wixii halkan aad ka fahanteen inaad dib intaad ula noqotaan oo shacabka ku abaabushaan aad ku howlgelin doontiin. Marka xigta, lahaanshihii baa la dareensiinayaa shacabka waxan inay ayaga leeyihiin, hadday bakhaar ku dhisteen, hadday barkad ku dhisteen, hadday beerahooda ay maaratay ay biyaha ay ugu xireen, inay ayaga leeyihiin, hantidooda ay tahay inay u fahmaan Yaa lagu dareensiinayaa.
Tababarkeennan muddada inoo socday wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa tababar kor loogu qaadayo fahanka barnaamijkan. Tababarkan oo muddada inoo socday, kol haddaad sidii loogu talagalay uga qayb qaadateen, fahankan aad maanta ka qaadateen, waxaa loo baahan yahay inaad fahanka aad qaadateen gaadhsiisaan ilaa qabale, ilaa tuulooyinkii aad gaadhsiisaan, oo hadda ka hor qaabku ahaa waxaad ka beddeshaan baa loo baahan yahay.
Gebagabadii tababarkan ayaa shahaadooyin abaalmarina la guddoonsiiyey xubnihii natiijada fiican ka soo hooyey meelmarinta mashruucan. Kadibna waxaa wax ka weydiinay dareenkooda xubnihii abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Mashruucan safety netka shaqadii aan ka qabanay oo shaqada shaqo badan oo kala duwan ahayd baan abaalmarinta ku qaadanay. Annaga oo marinay wadadeedii ay munaasibka ku ahayd ayaanu ku marinay, ku qaadanay abaalmarintan iyo shahaada sharafta.
Mashruuca badbaadada wax soo saarka ee loo yaqaano PSMP, oo ah mashruuc wax laga qabanayo dhinaca deegaanka iyo damaanadqaadka dhinaca cunnada, ayaa waxaa sidoo kale bulshadu ay ka heleen fursado shaqo, maadaama xoogooga loogu bedelayo hanti lacageed. Mashruucan oo ka howlgala degmooyin badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isbedel cad oo la taaban karo ku keenay bulshadii ka faa'iidaysatay mashruucani. Cige Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad qalinjibin ah oo loo qabtay arday ka qalinjibisay macadka luqadaha ee ku yaala magaalada Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jireen macalimiinta ama ergey ka socotay dalka Maraykanka oo iyagu gacan ka geysta macadkaasi. Warbixintan waxaa Jabuuti nooga soo diray waryahayaga Sagal Saciid Faarax.
Ardadan uu guddoonsiiyey maxadka waxbarashada luuqadaha shahaadooyinka waxay gaarayaan 20 arday oo ah dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa maxadka luuqadaha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin ka socotay safaaradda Maraykanka oo maxadkaasi caawiya, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee maxadka luuqadaha dalka Jabuuti, Cumar Riiraash, iyo sidoo kale macalimiin ka socotay safaaradda Maraykanka.
Intaad ku soo sabirteen iyo juhdigii iyo dadaalkaad soo bixiseen, waxaan idin rajaynaynaa inaad mustaqbalkiina uu noqoto shahaadada iyo dibloomka aad qaadanaysiin mid ka qayb gasha isbedelitaanka noloshiina. Luqada labaadi waxa ay leedahay ahmiyad. Ahmiyad waxa u leedahay dhinaca iyo badan oo nolosha ka mid ah. Waxay kow ka tahay xidhiidhka bini aadmiga ay wada leeyihiin. Waxay isku fahmayaan waa af, waa luqo, langue ayay isku fahmayaan. Xidhiidhkaas iyo calaaqaadkaas luqada labaad ayaa samaynaysa. Qof kastaaba hadduu afkiisii haysto, dee qof kale calaaqaad lama samaynayo. Badaha ayaan isaga tallaabaynaa, waxaan isaga tallaabaynaa qaaradaha, waxaan isku fahmaynaa waxa weeyaan waa luqada labaad ee aan baranayna weeyaan. Taa macadku isagoo aaminsan ayaa waxaa ahdaaftiisa ka mid ah in uu ka qayb qaato, uu xoojiyo dhallinyarada Jabuuti tayada ay leeyihiin ee xagga aqoonta ah, khaasatan luqaadka labaad, si ay uga qayb qaataan kobcinta dhaqaalaha ee waddankooda.
The first thing we can do as friends and people that say they want to be good friends is talk. And that's what we do. And when I go there, you help me be a better guest here in Djibouti. And that is what we do to make friends. And I hope we're going to be friends for a long time, here and in the now, that our two countries grow closer to know one another that much more.
Maxadkan ay ardadu ka qalan jebisay ee la yidhaahdo maxadka luuqadaha kala duwan waxaa la furay 2011-kii, waana maxadkii ugu horeeyey ee dhinaca luuqadaha lagu barto ee laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana dhigata arday aad u fara badan oo kala duwan. Taniyo intii ay saldhig ka dhigteen ciidamada Maraykanka Jamhuuriyadda Jabuuti 2003-dii ayaa waxaa soo badanaya iskuullada kala duwan ee dhinaca luuqadda Ingilishka ee laga furayo magaalada Jabuuti, taasoo dhalinyartu ay ka bartaan luuqadda Ingilishka si ay shaqooyin ugu raadsadaan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Africa Nelson Mandela ayaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, hase yeeshee dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin cudurka haya markaasi madaxweynihii hore ee Koonfur Africa ayaa mid xanuun badan. Waxaana warbixintan nooga soo diray Koonfur Africa wariyahayaga Deeq Darajo.
Warar hordhaca oo ka imaanaya magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xaaladda madaxweynihii hore ee dalka South Africa, Nelson Mandela, ay wanaagsan tahay, balse la sheegay in cudurkiisu halis yahay. Dhakhaatiir sare oo ka howlgala cisbitaalka uu haatan ku jiro ee Pretoria ayaa lagu waramayaa inay sameynayaan dadaal kasta oo ay awoodaan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa golaasho weydiisanaya dhakhaatiirta la tacaalaysa si uu u booqdo Nelson Mandela. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa habeenkii Jimcaha loola cararay isbitaal magaciisa aan la sheegin oo ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika. Mase Mandela ayaa la sheegay inuu qaaday cudurka TB-ga xilligii uu u xirnaa cadaankii midabta koorka, isagoo xirnaa 27 sano. Mandela oo da'diisu tahay 94 jir ayaa dalka Koonfur Afrika looga yaqaanaa aabbaha ummadda reer South Africa, waana halyeygii dadka reer South Africa u horseeday inuu ku hogaamiyo dimuqraadiyadda, meeshan uu ka saaro cadaankii midabta koorka ee gumaystaha ahaa. Waa markii saddexaad ee Nelson Mandela la geeyo cusbitaal ku yaala dalka Koonfur Afrika. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.
Warbixintaasna waxaa nooga soo diray wadanka Koonfur Afrika Mustafa Xasan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.